Saasa animation, UI animation iyo product animation oo hal course isku wada ah, oo kale ah content creator, content creation iyo storytelling inaan wax yar ka dhaho. Iyo wuxuu leeyahay gunaanad yar oo xasuus leh oo muuqaalkaada muhiim ah. Waxaan dhahnay kow, waxay kasoo bilaabataa meesha amaba aad samaysaa muuqaalo yar yar oo TikTok ah. Horta markaas waxaa tahay content creator ayataan dhihi karnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan hadday ku tahay maalin lama habeen. Dabcan ugu dambeyn YouTube oo kusoo laaban. Dabcan ayataan aad baan ugu mashquulsanaa, weliba YouTube-ka markii la taagan yahay waa Cabdiqani AK, sababtoo kan kalena waxbaan soo dhigaa ayaantan, kanna waa ka mashquulay. Sababtaan ugu mashquulin waxay ahayd kan barnaamij weyn ayuu iiga baahan yahay, saas darteed ayaan ugu mashquulay. Oo waxaan soo wadaa ballantii ahayd inaan diyaari doono isla bilaha soo socda course Saasa animation, UI animation iyo product animation oo hal course isku wada ah oo hal bil la qaadan doono. Taas ayaan ayaantan ka fikiraya qaabkaan u diyaari lahaa, jadwalka qaabka noo noqon lahaa, bishii meeqa casharaa la qaadanaya. Dabcan hal bil ayaan kusoo koobay, alxamdulilah hadda waa dhameeyey, wax iiga dhiman waa yaryihiinbo. Insha Allah muuqaal dheerna waa kasoo diyaari doonaa aan ku faahfaahinaya qaabka uu rabtaan wax wado. Insha Allah waa arki doontaan, waana soo dhigi doonaa bartida YouTube-ka. Laakiin waxaan rabaa muuqaalkan si guud wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob oo kale ah content creator, content creation iyo storytelling inaan wax yar ka dhaho. Saddexdaas qodob markaan wax yar ka dhahaa dee waxaan rajeynaa inaad wax badan ka fahmi doontaan. Saddexda qodob dadka qaarkood laba qodob kamid a waa iskaga darsan yihiin, content creation iyo content creator waa iskaga darsan yihiin. Marka labadooda aan kala qaadaynaa, danna storytelling ayaan ka hadlaynaa. Soo dhawaada. Hordhac yarkaa dadkan siinaya course-kaas ayuu ku saabsanaa. Sababtan YouTube-kan ugu mashquulsanana waa sababtaas. Adamaasti soo dhawaada. Marka aan qodobkeena koowaad gudagalna marka oo ah content creator, qofka abuura contentiga aan wax yar ka dhahno. Dabcan waa qodob muhiima ah maanta rabo inaan wax yar idinka dhaho. Koowaada, content creator waa qofka sameeya ama abuura waxyaabaha lagu daawado, lagana akhriyo amaba laga dhegeysto internetka. Qofkaas marka wuxuu abuuri karaa muuqaalada sida YouTube-ka, sida TikTok-ka, sida Facebook-ka, dhammaan muuqaalada la dhigo, reelska, short, sawirada, qoraaliska, podcast reelska, podcastiska iyo reelska oo short. Tusaalaha guud aan usoo qaadan karno content creatorka oo aan kusoo gabagabayna waxay tahay haddii aad duubta cashir YouTube, cashiro YouTube tusaale, amaba aad samaysaa muuqaalo yar yar oo TikTok ah, horta markaas waxaa tahay content creator ayataan dhihi karnaa. Halkaas ayaan kugu baxaynaa. Content creator waxaa waaye leenahay qofka sida anigoo kale. Hadda aniga waxaan ahay content creator. Dabcan waxaan soo duubayaa muuqaalo cashira, waxaan soo dhigayaa YouTube-ka, sidoo kale waxaan dhigayaa TikTok-ka. Dhammaan way u aragtaan bamiya maya, waxaan ahay content creator. Saas darteed marka content creator qofkaas ayaa loogu yeerayaa, waa qofka abuura contentiga, waa qofka abuura contentiga. Qodobkiina koowaad saas ayaan u gudbaynaa. Marka qodobka labaad aan u gudubno marka content creation, habka abuurista contentiga. Marka aan u gudubno content creationka, marka waa geedi socodka lagu soo saaro. Content creationka marka waa geedi socodka lagu soo diyaariyo laguna soo saaro contentiga. Content creationka marka wuxuu ka kooban yahay qodobo dhowr oo ka kooban yahay oo isku imaanaya. Qodobka koowaad marka asigana maxaa leenahay? Kow, waxaa leenahay doorashada fikradda. Sidoo kale qodobka labaad waxaa leenahay qorista scriptiga ayaan leenahay. Qodobka saddexaad asigana waxaa leenahay duubista muuqaalkaan leenahay. Qodobka afraad waxaan leenahay marka asigana tafatirka, that means tafatirka waxaa waaye editka waa. Qodobka shanaad asigana waxaa leenahay samaynta thumbnailska, tusaale oo kale hadda kuwa aniga sameey aan soo saara muuqaaladeeda, iyo daabicidda, yacni publishka muuqaalka marka lasoo dhigayo. Sidoo kale qodobka lixaad waa kaas. Qodobka toddobaad asigana waxaa leenahay, sidoo kale qodobkeen u dambeeya waxuu noqonayaa promotion. Tusaalaha aan soo qaadan karno content creationka marka, content creationka marka waxaan kusoo koobaynaa tusaalaha guud. Waxaan leenahay marka aad qorshayso, aadna duubto, aadna edit garayso, kadibna aad YouTube-ka soo geliso muuqaalkii, waxaad markaa samaynaysaa content creation ayaad samaynaysaa. Okay, marka waxaan u gudbaynaa qodobkeena u dambeeya oo ah storytelling, sheeko gudbin. Storytellingku marka waa farsamada sheekada lagu gudbiyo si markaas loo soo jiisto dadka loona fahansiiyo fariintii. Marka storytellingka wanaagsan oo kale muxuu leeyahay? Marka qodobo dhowr uu leeyahay. Sidoo kale qodobka koowaad hadda waxaan leenahay hook oo kale, bilow soo jiidasho loo leeyahay kow. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhibaato yar ama dhacdo oo muhiim oo muuqaalkaas muhiim u ah uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay xal ama cashir. Xal waxaa waaye dhibaatadii dhacday in la xalli karo, yes. Iyo wuxuu leeyahay gunaanad yar oo xasuus leh oo muuqaalkaada muhiim ah. Waxaan dhahnay kow, waxay kasoo bilaabataa meesha bilow yar oo qurux badan oo leeyahay. Kadib waxay leedahay dhex iyo dhexda waxaan dhahnay dhibaato ama dhacdo dhici karta oo muhiim oo leeyahay. Sidoo kale dhamaadkan waxaan leenahay gunaanad xasuus leh oo qurux badan oo leeyahay. Marka maxaa la yidhaha storytelling qeybaha oo maraya waa qodobadaas. Tusaale, halkii aad si toos u oran lahayd maanta waxaan ka hadlayaa sida YouTube loo furto, markaas wax macno ma soo kordhaysa, laakiin waxaa ka bilaabi kartaa 2 sano ka hor waxaan ku fikirayay inaan maanta YouTube bilaabo. Bababa waa adi sheeko yar oo qurux badan inaad ka bilowda halkii aad ka bilaabi lahayd maanta waxaan ka hadlaynaa YouTube-ka aa furtay baba.
Waa dejisay, qabow ka dhigta hadalkaada. Laakiin haddaad tira, ka waran, 2 sano ka hor waxaa ku fikiraya maanta oo kale inaa YouTube kusoo biro bababa, waa hadallo huuga oo qurux badan oo qofkii saan ku dhahayo. Yes, hadalladaasaa loo baahan yahay markii aad rabto bilow xamaasad leh qofku inuu kugula joogo daqiiqado kooban xataa. Taasi marka storytelling waa waxaad sheek ahaan u adeegsatay halkii aad si qabow u furfuri lahayd filinkaaga. Waxaad sheeko kulul u adeegsatay sheeko hore oo adiga aad rabtay laakiin kuu suurtageli weysay inaad xilligaas samayso. Aad soo qaadanaya fariintii, sheeko ayay kuu noqonaya. Fiiriya, hadda anigaba iga soo qaada. Dabcan waxay ahayd maalin lowdaan ka hadlayo, 90 cisho ayaan rabay inaan ku dhaho YouTube ku jiro, laakiin waxay isku bedeshay 9 bilood ayay isku bedeshay. Markaas maxaa ku khasbanta aad inaad sugto, aad hadalkaas meesha ka keen, aad dhegaysato? Taasi macnaheedu waa muuqaal qurux badan. Marka meesha aad hadalkaada ka bilaabay waa meesha oo sheekadaada ka bilaaban doonto. Marka waa muhiim in ayadana fahantaa, insha Allah. Tusaale marka si guud muuqaalkeena maanta halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Dabcan wuxuu ahay saddex qodob oo muhiima oo adikan iskiin darsaneed, laakiin anna aan islahay bal u kala fahansi, u kala qaad, ayaan saas u kala qaadayna, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad wax fahanteen. Waxaan rajeynaya, insha Allah, inaad wax uun ka fahanteen. Aad umadsantay. Haddii aad YouTube ku cusubtahay, channelka noo subscribe garay si ml rugano, muuqaalkana like garay, commentigan iyo wala wadaag faadada. Aad baad umadsantiin. Halka sida horeba idinkuu sheegay, muuqaalka hordhiciisana koorsku waa soo socdaa, insha Allah. Dabcan dadkii aan dhahay ma ka qaybgeli kartaan tan qof walba u furan, ma aha koox ugu xiran taha tan qof walba u furan, waa kasoo qaybgeli kara. Aad umaadsantiin. Casharadeenana meeshaas inoogu sii socon doonaa, Adobe After Effects usoo laaban doonaa. Sidoo kaleetood muuqaaladana waa ka hadli doonaa marar badan. Waxyaabaa ii ka socodsataana waa rajeynaya inaan wax badan ka hadlo. Commentigula wadaagday fariin qurux badan aan kasoo hadli doono. Aad umaadsantiin, sidaas nabadgelyo.